Aayaadka Ilaahay marka lagu akhriyo, ishaadu ma ilmaysaa? Ilmada ma xejin kari weydaa? Aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan ma kuu siyaadiyaan? Alle inteed isku hadlaysaa? Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, wausali wausali cala man ursila bilhudaa waldiini alxaq liyudhirahu cala addiini kulih walow kariha alkaafiruun. Allah subxaana wa tacaala aayaadkiisa qur'aanka ah ee inagula hadlayo dhadhan gooni ah ayay leeyihiin. Xaqiiqatan aayaadkaas sida shaksiga aniga ii taabta, dareemadeeda qaada, waxaa ka mid ah aayadda qur-aanka kariimka ah ee Allah subxaana wa tacaala leeyahay: inama almu'minuuna aladiina idaa dukiruu Allaha wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu saadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaam waxa uu ka bixinayaa cidda ay yihiin muuminiintu. Ilaahay baa wuxuuna leeyahay: muumin ma rabtaa? Ha, muuminoo maxaa tahay? Waa qof Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala, islaam dhab ah, iimaan la yimi, iimaan qof iimaankiisu dhammaystiray ma rabtaa? Annagaa kuu sheegayna buu Ilaahay subxaana wa tacaala ay leeyahay. Inama almu'minuuna, muumin haddaad doonaysaan, aladiina kuwii weeye, idaa xilliga dukiru llaha, alla marka lagu ag xuso, wajilat quluubuhum, qalbiyadoodaa hoobta, dabca. Maaha qalbigoogu ma adka. Ilaahay lasoo hadal marka lasoo hadal qaado, qalbigoogu dhogor ma yeesho, ma dingigaxoodo, ma adkaado, bal ee wuu dabcaa, wuu hoobtaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Qalbigoogu wuu dabcaa. Wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu, aayaadka Ilaahayna marka lagu dul akhriyo, saadathum iimaana, iimaan baa u siyaada, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, allana way isku xil saaraan oo way tala saartaan. Ha, markaa muumin haddaad doonayso, saddexdan ama afartan tusaale ugu kaalay buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Qalbigaaguma hoobtaa? Aayaadka Ilaahay marka lagugu dal akhriyo, ishaadu ma ilmaysaa? Ilmada ma xejin kari weydaa? Aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan ma kuu siyaadiyaan? Alle inteed isku hadlaysaa? Mise tollaay reerkayagow dhakhtar ila doontahay, haa, amni baan u baahanahay, gaadh ha lay sameeyo, haa, ayaad ku calaacashaay, ku tawaawacdaa? Mise rabbigaabaad tala saarataa? Aayaadka qur'aanka ah ee janno ka warramaya qalbigaagu ma laab qaboojiyaan? Ilaahay ma ka tamanidaa naa maxaa jannada inuu ku geliyo? Kuwa naartu qalbigaaga ma ruuxaan? Ilaahay ma ka magan gashaa inuu naar ku geliyo oo ma ka ducaysataa, Ilaahow iga salaamad yeel, ma tira? Marka la leeyahay maxay hayday wajilat quluubuhum, waa qalbigaasi aayaadkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisu siduu qalbigaaga ku yahay. Ilaahay marka lagu xusuusiyo ee Ilaahay ka baq lagu idhaahdo, qof caynkeeyaa tahay? Qof caynkee ah ayaa tahay? Maad isqadqaadaa? Waxaad tidhahdaa, maanaa Ilaahay leeyay ka baq, maanigaa lay leeyay? Mise waad hoobsataa, waad edebsataa, waad dhowrsataa? Ilaahay marka lagu idhaa ka baq, waad hogataa. Ha, sidee tahay? Sidee Ilaahay ka baq lagu yidhiyaa, qalbigaagu muxuu dareemaa? Aayaadka Ilaahay qalbigaaga say u saameeyaan? Inteed Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarataa? Intaasi waxay ku tusaysaa iimaankaagu halbeegiisu xaguu ku jiro. Markaa ma uma miisaan kale uma baahnide, halbeeg adiga isku ah. Markaad afartaa aayaddu afartaa tilmaamood ay sheegayso markaad isku miisaanto, halkaad isla joogto, maxay ahayd halkaasaas adigaa isa sheegaya. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, wa arina albaadila baadila warsuqna ijtinaabah.